Hadlayo waa mawduuc xasaasiya. Mawduucan ka hadlayo waa mawduuc xasaasiya. Wuxuu ka kooban yahay uu ku wajahan yahay dagaalka ka alowsan Khaatumo iyo Somaliland oo iswata iyo Puntland oo Garowe caasimad u tahay. Waxaan marka inaan ka hadlo, anigu waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xaaji Aadan. Waxaan guddoomiye u ahay xisbiga Garsoor oo Puntland ka sharciyeysan. Waxaan soo jeedinayaa in dagaalkani uusan ahayn, waxaan caddaynayaa dagaalkani inuusan ahayn dagaal Puntland iyo Somaliland u dhexeeya. Ilaa burburkii Somaliland daris baanu ahayn, ismana weerarin, annana ma weerarin, idinana ma soo weerarin.
Soo dhawaada.
Waxaa jirtay Khaatumo waagii hore Somaliland bay xolo dhisatay, nimanka la baxay. Waagii dambena Puntland bay wax ka dhisatay. Waagii dambena mid saddexaad oo dhexdaa oo Khaatumo la yidhaahdo oo maamul Khaatumo la yidhaahdo bay dhisatay. Mid kasta ha ahaatee, annagu waxaanu taagannahay Somaliland hadday raacday Khaatumo oo ay goosatay oo madaxweynaheedii Somaliland la heshiiyey, sabab aanu marka annagu uga dhinac direerno ama iyaga isugu dhacno ama aanu la dirirno ama Somaliland eedda u saarno meesha kama furna.
Waan idin salaamay saaxiib yaal, soo dhawaada. War yaroo deg degan idii hayaa.
Waxaa weeye waanu nahay Puntland, waa laysku darsaday, yes, wax badan baa la qaybsaday, laakiin wax badan ba isbedelay. Xataa nimanka hadda Puntland jooga oo Khaatumo ka socda, beeshaas Khaatumo la baxday oo Puntland jooga oo Garowe jooga, xadkii Ingiriiskay aaminsan yihiin. Khaatumona waxay aaminsan tahay xadkii Ingiriiska, Somalilandna waxay aaminsan tahay xadkii Ingiriiska. Marka haddii marka Khaatumo ay wada xadkii Ingiriiska raacsan yihiin, waxaa wanaagsan inaan kala nabad galno. Annagu xadkooda geli mayno, kaayagana uma ogolin, waa daafacan karaa kaayaga. Waxa weeye bahasha qabiil bay marka hore iska ahayd, haddase waxay noqotay institutions baa la kala galay, qabaa'ilkii waa laga baxay. Meeshan Puntland baa ka dhisan, taana Somaliland baa ka dhisan. Khaatumadii dhexda laga dhisana xaggaasay aad oo Somaliland bay ku biirtay. Marka anigu waxaanba odhan lahaa inaan kala nabad galno. Si aan u kala nabad galno, Puntland Soomaaliya Somaliland ma haysato, dhulna kuma haysato. Waxaan odhan lahaa ama ha la ictiraaf ama yaan la ictiraafin, inaan Somaliland xadkeeda u dayno oo niraano xadkiinni ama ku gala ictiraaf bay arrintu imanaysaa marka dambe. Sidaa tan kuma jiri karayso. Dhulbahantu aanu tolnimo isugu nimi, territoryna aan wadaagnay, waxna isku darsannay. Khaatumo waa sorry, Khaatumo baa hadda la yidhaahdaa. Waxa weeye Somaliland dagaal ay soo geliyaan oo Garowe ku soo amaagaan oo Puntland ku soo amaagaan oo Nugaal ku soo amaagaan bay wadaan. Qoladan Maakhir oo Baran iyo Sanaag Bari iyaguna Shabaab bay wadaan, oo waxa buuraha Galgala iyo ka dagaalamaya Boosaaso iyo waxay soo maraan oo laga soo taakulaya oo waddo u ah waa Sanaag Bari oo Puntland ka tirsanaa markii hore. Waana u jeednaa, waayna caddahay. Xataa Khaatumada Garowe joogta oo reerka Khaatumo la baxay ka jooga xataa waxay aqoonsan yihiin xadkii Ingiriiska. Khaatumo waxay aqoonsan tahay xadkii Ingiriiska, Somaliland waxay aqoonsan tahay xadkii Ingiriiska. Marka waxaan leenahay xadka Ingiriiska annagu uma soconno. Haddii Khaatumo qaadatay Somaliland inaanu ku dagaalano dantayada ma aha. Waxaan leenahay difaacaya.
Haa, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaynu ka hadlaynaa laba qodob oo gaagaaban. Laba qodob oo gaagaaban baynu ka hadlaynaa. Dadku hadduu meel wada degan yahay oo dad islaama yahay, weliba Soomaalina aynu nahay, Dadku waa isdilaa, waanu heshiiyaa, wuu kala tagaa. Qaab laysku dilo dhaqan bay lahayd Soomaalidu, qaab laysku dilay lahayd. Yacni dhaqan xumada nimanka la yidhaahdo TV-ga Boosaasi ku yidhahdo SBC la yidhaahdo, dhaqan xumadu wado waa waxaanan weligay hore ugu arag. Imanka aniga cidimo xukunto halkan waxaan doonaan ka odhan karaa, because waxaan ogahay inta Facebook isticmaalaysaa waxaanaan ka hadlayo in ila fahmaysa inay tahay baan ogahay. Waxaanaan ka hadlayo in ila fahmaysa inay tahay baan ogahay. Nin baadiyo jooga oo tuulo jooga oo geeliisii raacaya oo baadiyo, maxaan idhaahdaa, adhigii raacaya oo wax kasta rumaysta inaanu halkan fadhiyin baan ogahay. Wax kasta rumaysta oo yacni haddaan wax u sheega xataa aan ku dhahdo war dagaalan, inaanu dagaalamayn aan ogahay. Laakiin ninka baadiyaha jooga ee lagu leeyahay gabadh idinka ah oo habar maxaa gabadh idinka oo Dhulbahanta ah ayaa waxa dilay Habar Jeclo, intaasoo gabdhood ayaa Habar Jeclo idinka dishay. Yacni dhaqan xumada waxaynaan Soomaalidu aanay dhaqan u lahayn inuu TV-gaas la yimid. Horta waxaan idin weydiiyey, reer ma jidhoy, ilma ma jidho, reer Puntlandow, ila rag waa dadku waa isqabtaaye, TV-gana idinkaa lehe, dadku wuu isqabtaaye oo Soomaalidu dhaqan bay lahayde. Horta maxaa tihiin? Maydaan Soomaali ahayn? Yacni inaad tiraahdaan Habar Jecliya Dhulbahantaa wada degana isku dira oo tiraahdaan yani gabdhaha laydinka laayay, bal dhaqan xumada aanay Soomaali Maxamed lahayn maxaa tihiin horta? Maxaad ka samaysantihiin? Bal idinkaan idin weydiiyey. Weliba waad u sacabutamaysaana, waa la dilay, waa la dilay baad soo qoraysaan. Maxaa tihiin horta? Noocaa tihiin? Bal ii sheeg. Anigu wax idinka idinla mid ah Gaaniiska iyo Koongada iyo Yugandhiiska arkay, weli dad dhaqan noocaasa le ma arag. TV-ga idinkaa leh, waa TV-giini weeye. Intuu halkaas soo fadhiistay buu wuxuu isku dirayaa labada beelood buu isku dirayaa wada degan. Yacni awood baan jirin xaggaaga oo afkiibaa juuqda gabayoo, yacni inaad dumarka mayeedhaanka dumarka aad ka dhex bilowdo, aad tidhaahdo reer baa reer laayey, ayay awooddaadi noqotay. Awooddaadi ma waxay noqotay inaad tidhaahdo reer hebel iyo reer hebel isku dira oo dadka maatada ee baadiyaha degan aad tiraahdo madaxa isku geliya? Ma taasay awooddaadi noqotay? Ilmo ma jidhoy, inaad dumarka iyo tidhaahdo carruurta madaxa isu geli baadiyaha degan oo tidhahdaan gabadh laba habloodoo dhulba. Weligay ma arag weriye intuu TV soo fadhiisto yidhaahda inan gabadh reer habar, gabadh laba habloodoo gabdhoodoo Dhulbahantaa ayaa Habar Jecla dishayoo dumaashigeed baa dilayoo. Weligay wax noocaa u hadla hadda weriyaha caynkaalo meesha soo fadhiya. Halkani meel hooyadin leedahay maaha, blog baan idin wada saarayaa. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa ninka la yidhahda Morgan wuu dhintay. Ninka la yidhahda Morgan isagoo dhaawaca wuxuu ku dhaawacmay meesha la yidhahdo Tukaraq. Dadka kale beenta wareejinaya, TV-ga hore videoga hore wareejinaya, idinka idin taallaa. Anigu dhahayga kuma arag, laakiin inuu waxaan markhaati ka inuu dhaawac yahay oo isagoo dhaawaca la dhigay dhakhtarka la yidhaahdo Aga Khan ee ku yaalla Nairobi. Kadib waxa lay soo sheegay in uu dhintay, waa lay soo sheegay. Ninka Muxyidiin la yidhaahdo ee la qabtay Muxyidiin Gacami ma aha. Idinku Muxyidiin Gacami baad soo sawirteen, sawirkaas isaga kaaga qaldamay, laakiin ninka la xidhay waa nin kale weeyi. Taasi waa taa. Ninka la xidhay ee Somaliland xidhay waa nin kale weeyi. Ninka la yidhaahdo Morgan, idinku dee dhimashadaad u diidaan baan u malaynaya. Waxaad tirahdaan malafaam halkii loo wada badnaa buu u socday sheekhaasi ee Tukaraq baanu ku dhaawacmay. Ninkaasi waa socday, ninkaasi waa ku daayey. Intuu kolka horeba hore u dhintay, 1988 buu dhintay. Qolfoof buu iska haayo, qolfoof meesha taagan, laakiin waa dhintay. Hadduu isa sii kaba raacay. 1988 buu ninkaasi dhintay. Ruuxdii iyo wixii way ka baxdeen, naftiisu maa meesha taagnayd. Waa saan aniga laysoo sheegay. Waxaa kaloo idiin sheegaya, warniyow SBC channel ka la yidhaahdo report gareeya. Isaaqow meesha yaa idinkaga badan, weliba gaar ahaan Habar Jeclaan la hadlaya. Soomaalidu si kale waxba kuma qabatay, qabiil bay wax ku qabataa, qabiil ayay wax ku qabataa. Haddaan idhaahdo walaalayaal, TV-gani propagandu wadaa, report gareeya, report garayn maayaan. Dhegaysta, inta wanaagga jecel oo dhan baan la hadlayaa. Inta TV-ga noocaasa ee dadka walaalaha isku diraya, ee dadka baadiyaha jooga isku diraya, eele dumar baa la laayay, report gareeya. Haba Jeclayso meesha ma joogtaan, idinku ugu horreeya oo pagekiisa soo dhiga oo YouTube-kiisa soo dhiga oo report gareeya. Eyga eygu dhalay dhaqan ma leh.
Waa wax alla waxaan ku tilmaamo garan maayo. Wax alla kuwa TV-gaa leh iyo kuwa usoo sacabtumaya, anu wax alla waxaan ku tilmaamo garan maayo. Nacdal baa hooyadood ku taalla 10 jeer, nacdal baa hooyadood ku taalla, uskaga uskagu dhalay. Waa wax toddoba awow, toddoba awow iyo 10 awow, waa wax bilaa asal ahaa weeye, wax bilaa asal ahaa weeye oo munaafaqadda u ka shaqeeya uun. Ma noolaan karo, wax keligood noolaan kara maaha, wax keligood noolaan kara maaha, wax keligood isbixin kara maaha, keligood aqoon ma socon karaan, ma luga keligood ma socon karaan. Useless weeye. Waa inay dadka isku diraan, waa inay maatada iyo carruurta isku diraan. Ma noolaan karaan keligood. Maxaa keenay inta TV lasoo fadhiisto oo odayaal lasoo fadhiisiiyo, odayaal ay geygii imaamkii geyga ahaa ay walaalayihiin, imaamkii geyga ahaa ay walaalayihiin, intay meesha soo fadhiisiyaan ay idhahdaan dumar baa la laayey, waxaa la laayey gabdhaa la laayay? Imaamkii geyga ahaa iyo 20,000 ee galaa geyga ah iyo ta la yidhaahdo maxay ahayd, ayaa maxay ahayd magaceygii, ka kuwiinsaliina la yidhaahdo, toddoba awow, toddoba awow baad ku abtirsataan. Dhaqan xumadiinna TV-yadiinnii baad daawanaysaanoo wariyaashiinni intay soo fadhiistaan. War xaggee lagu arkay? Bal Horn Cable TV wakaase haddii maanta waxaa ku hadlo, Hargeysa waa laga raraya. Sidee Boosaaso ku yaalla saad u daawataan TV-ga le gabdhaa la laayay oo gabdha Dhulbahantaabay Habar Jeclalays, si aad ku daawataan? Sow islaam ma tiidin? Waxaan la hadlayaa annaga wadaadadeedu waa doqmo weeye. Annaga wadaadadayadu kuwa masaajidada khudbadda ka akhriya waa doqmo weeye. Kuwa majeerteekaa naga fariisan because of maalin kasta waxay ka yidhahdaan TV-yada ka akhriyaan waa xaaraan dagaalka Tukaraq. Maalin kasta waxay yidhahdaan dagaalka Tukaraq waa xaaraan, xataa ka qalbiga ka taageera waa ahlunaar bay yidhahdaan. Kuwa majeerteenna way soo bunbuniyaan, waxay yidhahdaan dagaalka ha la galo, waa jihaad, waa jihaad, dagaalka hala. Kuwaasina saasay yidhahdaan. Markaa ma laba diinood baad kala haysataan? Bal noo sheega. Bal wadaadada Hargeysow, fiidiyowyadiinni baan hayaa, waan la xishooday inaan diinta wax ka sheego oon wadaad ceebeeyan halka TV-ga soo dhigo, waa lay soo duubaye, waad isgaranaysaane. Wadaadada Hargeysow, markaad leedihiin nabad baad ku nooshiin oo gar weyn baad leedihiin oo waad raaxaysataane, markaad leedihiin aad dad leedihiin Tukaraq qofka ku dhintay waa ehlunaar, ka qalbiga ka taageera xataa waa ehlunaar aad leedihiin, diinta ay kuwaas haystaan iyo diinta Sacuudigu haystaan ma ka duwan baad haysataan? Bal noo sheega, diinta ay Sacuudigu haystaan ma diin ka duwan baad haysataan? Waar jihaadu waddan iyo jihaadu nafsi miyaana diintu ka hadal? Diinta maxaad u qaldaysaan? Ma gar weyn baa la yeelanaya, masaajid baa lasoo fadhiisanaya haddaan dalka la difaacin? Dalka haddaan la difaacin, ma cadho weyn baa la yeelanaya? Ma afar naagood baa la qabaya? Ma afar dumara ayaa la qabaya oo candho weyn baa la yeelanaya oo masaajidka halkaasoo hantidii dadkana sixir bararka lagu dalacaya? Sixir bararka waxaa dadka ku rida idinka weeye. Ma run ma dadku way idinka gabadaan? Nimankiina qabiil ma lihidin, laakiin wadaadaad tihiin oo isku salafiyiin baa tihiin oo qoladaa Sacuudiga ka timid baa tihiin iyo Jaamacatu Muqbil. Waar diintan aad haysataan ma diinta idin odhan weyda sixir bararka dadka ka daaya? Hantida dalka oo dhan idinkaa haysta. Ma maantaad u soo dhigateen inaad nabaddii wax yeeshaan, inaad nabaddii sidii shabaabka inaad nabadda wax yeeshaan oo tidhaahdaan dagaalka Tukaraq qofka niyadda ka taageera waa gaal iyo waa helnoor? Xaggaad ku noolaanaysaa dalka haddaan la difaacin? Dalka haddaan la difaacin xaggaad ku noolaanaysaa? Candho weyn baad ii dhigaysaa, waa ehlu naar baad leedahay aayare, diinna ma taqaanidi oo si qaldan baad ugu macninaysaa diinta. Qodob walba halku maraya waajibkiisaa la gutaa, oo qodob waxaa lagu macneeyaa xaaladda la marayo. Diintan aad haysataan ma diin gaaraa oo ma diintan dadku, ma diintan adduunyada islaamka haysata midaan haynba? Waar dal kastoo islaami dal buu leeyahay, xuduuddiisu difaacdaa. Ma taa waxaan ahayn baad waddaan? Bal waxaan aad waddaan ee magacyadiinaan sheegi karaa waxaad masaajidada ka akhriyeyseene, ma taa waxaan ahayn baad haysaan? Dunida waxaa ka jira 72 dal oo islaama, 72 taliba dee dalkooga difaacdaan. Markaa macnaha aad kuwa majeerteenna sacabkay tumayaan oo waxay leeyihiin bal orod Boosaaso eeg iyo Garowe, labadaba waan haya, bal Garowe orda eega. Waxay leeyihiin dagaalka hala galo, waa jihaad, waa car. Bal waa ninka ii soo duuba masaajid ku yaala Garowe oo la leeyahay dagaalkaas waa xaaraan. Car bal ii soo duuba, bal masaajid ku yaala Garowe ama Boosaaso ii soo duuba oo masaajidku khudbadda leeyahay dagaalkaasi waa xaaraan. Idinkaa iga gar leh haddaad ii soo duubtaan. Bal Qardho Labada Qardho iyo Gaalkacyaba taga meesha Majeerteenku degaan. Bal masaajid keliya haddaad ii soo duubtaan, lacagna weliba waan ku bixinaya, weliba lacag ayaan ku bixinaya. Markhaati soo igamaha intaasi ma daawanayso, weliba lacag baan ku bixinaya weliba. Bal carha la soo helo kuma dhacadde. Waa wadaad fariida weyde, saada doqon maaha, wadaad doqona saada maaha. Waa wadaad fariida oo yaqaana, oo wadaad fariida weeye, dad danta meeshuu degan yahay yaqaana weeye. Aduu laakiin wariid wadaad fariida ma tihin, wadaad lagu adeegtaa tahay, wadaad been loo sheegay baa tahay, wadaad dadkii cunaqabateeyey baa tahay oo shacabkiisii cunaqabateeyey. Nin waxaa tahay wadaada oo dadka ku yidhaahda markay arkaan subxaan Allah ay dadku yidhaahdaan, oo yacni ay u haystaan inuu nebi yahay. Dadkiina sidaad u gasheen eed sixir barri ku rideen, eed tidhahdeen dowladdaa ka dambaysa, aad marka dambena weliba aad u soo dhigateen maanta nabaddii aad u soo dhigateen ood leedihiin dagaalka Tukaraq. Waxay yidhaahdeen Facebook iska daaya, ka niyadda ka taageeraa waa ahlunaar bay yidhahdeen. Waar mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha, masaajidaan sheegaya. War mid hadduu ahaan lahaa ama laba ahaan lahaa lamama hadleenba. Soo duuba masaajid haddaad aragtaan, lacag baan ku bixinayaaye. Markhaati bay dadkaas iga yihiine. Masaajid ku yaalla Garoowe ama Boosaaso bal soo duuba oo waxaad tidhaahaa hadduu au ka hadlu idhaha dagaalka Tukaraq waa xaaraan. Haddaad soo heshaan wallahi lacag baan ku bixinaya. Haddaad soo heshaan isagoo leh waa xaaraan dagaalka Tukaraq, lama helayo. Soo Soomaali islama lihinoo isma wada deganin. War waxaan waa doqmo, waxaani wadaadadani waa doqmo wey. Ha la isku xidhxidhay sidii Siyaad Barre la laayo. Bal dadkii bay kicinayaan, ummaddii bay kicinayaan, ay kuleeyihin dhalinyartiiba inta iskugu yeedhaan ayay leeyihiin dagaalka lama geli karo, waa dagaal xaaraana, alqaatilu walmaqtuulu fa fi naar. Goormaa la adeegsadaa alqaatilu walmaqtuulu fa fi naar? Goormaa la adeegsadaa markaad alqaatilu walmaqtuulu wa fi naar aad leedihiin, aad u macnaynaysaan, aad doonaysaan? Dhegaysta, dhegaysta, kaa intaasaan kaga baxaya tobiga, intaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay wadaadada Majeerteenku way idinka fariisan yihiin, kuwa Hawiye iyo kuwa kale Somalilantan iyo wadaadada kale waa ka fariisan yihiin. TV-ga ayga ah ee dhaqanka xun leh ee baastarka ah, TV-gaana inaga qabta, report gareeya. Habar Jeclayso ma joogtaan Facebook? Sow Habar Jeclay ma joogtaan Facebook? Ha inoo dambeeyaan Isaaqa iyo Somalilandta kalebe. Soo ma joogtaan? Report gareeya. Wuu idinku gafay, idinkoo dhaqan u lahayn, waxaydan dhaqan u lahayn buu idinku sheego. Soomaali dhaqan u lahayn. Wuxuu yidhi Habar Jecla waxay laayaan dad gabdhahay qabaan bay laayaan buuri. Taariikhda halkee lagu hayaa? Report gareeya meeshaad ku aragtaan TV-ga iyo YouTube-kaba ka report gareeya. Shirkadda Somtel la yidhaahdo iyo shirkadda Honka la yidhaahdo, Somtel iyo shirkadda Somcable labaduba ha ka block gareeyaan, ha ka block gareeyaan website-yadooda meel kasta oo Somaliland tahay. Aynaw Majeerteenku ma xidhayaan, ma xidhayaan, iyagu way rabaan cayda. Majeerteenku ma xidhayaan. I know it. Ninka waxaa ku hadlaya, ninka caynkaa ku hadlaya, way rabaan, way rabaan inuu saa u bumbuuniyo. Way xidhi lahaayeen beri hore, deegaankoogay ka eryi lahaayeen, way ka xidhi lahaayeen hadday rabaan dad aan cid isku dirin. Dowladaha islaynaya, ciidan baa is hortaagan, waa siyaasad waxaa islaynaya. Maxaa shacab innaga oo dad walaalo oo wada degan maxaa ina soo dhexgeliyey? Maxaa tifiyada inta oday ay dhalay oo geey ah oo ay walaala yihiin, kii muxuu ahaa magaciisii, ay walaala yihiin kii Australia, imaamkii Australia, mid ay walaala yihiin, intuu halkaas soo fadhiisto maxaad u waraysanaysaa? Aad dadka ugu soo gudbinaysaa dadka masaakiinta. Waar ninka Soomaliya baadiyaha jooga ma waxaad doonaysaan in dumarka Habar Jecleen Dhulbahantu qabaana ay yidhahdaan war kuwaygiiba waa la laaya laaya? Ma dhaqan aynaan lahayn baad inoo keenaysaan? Ma wixii Hutuuga iyo Baantuuga isku dili jireen baad inoo keenaysaan? Ma dad walaalo islaama inaynu nahay ayaad dafirsantihiin? Maxaa TV-gana au dhulkiina ugu jiraa? Bal waan idin weydiiyey Majeerteenow, dad waxaad tihiin islaama, dad aan walaalnay baa tihiin. Bal aan idin weydiiyey su-aashaase, miyaydaan aaminsanayn inaad islaam tihiin? Soo ma aaminsanidin? Haa wey. Maxaad iskugu diraysaan dadka ehelka ah ee wada degan? Maxaad iskugu diraysaan? TV-gana waa idinka, weriyuhuna waa idinka, odayguna idinkuu ahaa, ka soo gudbinayana idinkuu ahaa. Annagaa ka mas-uulo qof Isaaqi hadduu soo gudbiyo aw TV waxaa ka yidhaahdo, annagaa ka mas-uula, annagaana ka xidhayna. Au idhaahdo gabdhihii Isaaq bay Majeerteen ku laayeen, Oo beena weliba, waa fake news, fake news. Waxaa kaloon idinku soo kordhinaya, shan Soomaaliya ayaa Facebook shaqaalaysiiyey. Shan Soomaaliya oy saddex yihiin beesha Gabooye ayaa shirkadda Facebook ee LA ee ku taalla LA, California, xarunteedu waa halkaa, waxay shaqaalaysiisay shan Soomaaliya. Shanta Soomaalida waxaa loo shaqaalaysiiyey, waa markii ugu horreysay ee dad la hire gareeyo Soomaaliya. Waxaa loo hire gareeyey isqabqabsigii Soomaalida farabatay. TV fideoyo badan bay Soomaalida isku laysay, ads advertising bay isku laayeen. Markaa 20,000 ee shaqaalaha Facebooka ayaa waxaa ka mid ah shan Soomaaliya. Dadka wararka beentan halkan ka akhriya, dadka isku diraa, haddaad report garaysana haddi kadib waxbaa laga qabanaya. Qofkaas Soomaaligaabaa loo xil saaray. Inaad Soomaali tahay wuxuu ku garanayaa systemku. Systemkaa ku soo qabanaya first, systemkaa ku soo qabanaya. Kolka hore wuxuu akhriyayaa your country aad ku qortay buu akhriyayaa. Secondly, wuxuu akhriyayaa luuqadda aad meesha kusoo qortay buu akhriyayaa, oo luuqaddu uu akhriyayaa. Marka ku xigta wuxuu akhriyayaa oo automatic recognition weeye. Waxaa kaloo akhriyayaa, maxaan dhahaa, dalka aad joogto iyo luuqadda aad kusoo qortay exactly taad ku hadlaysa. Jira automatic recognition ee Soomaaliga loo sameeyey, sida Englishka oo kale. Markaad Englishka ku hadlayso, okay, war degdeg ay soo gaadhay, war degdeg ay soo gaadhay, suga oo jiida Tukaraqa. Isuga, isuga, isuga. Haa, war degdeg ay soo gaadhay, war degdeg oo Tukaraqa ay soo gaadhay, ha lay soo qoro, suga. Haa, warku wuxuu noqday generaalkii la odhan jiray Tuuta Weyne u dhashay beesha Ciise Maxamuud. Sida laysoo sheegayo, generaal la odhan jiray Tuuta Weyne oo beesha Ciise Maxamuud u dhashay ayaa isna ku jira dadka ku dhintay dagaalka Tukaraq, dadka ku dhintay buu ku jiraa. Warkaasaa laysoo gudbiyey. Warkaasaa laysoo gudbiyey. Ninka Tuuta Weynaa ku dhintay halkaa. Waxa kale waxaan idiin sheegayaa, saasuu systemku garanaya. Systemku markuu garto, meel collectiona buu gelinayaa, collectionkaasuu gelinayaa. Dadkaas Soomaalida ah baa dabeete eegaya wixii aad isku dacweyseen bay baarayaan. Qofkii wixii uu akhriyayey bay eegayaan. Wixii markay eegaan, go'aan bay dabeete ka gaadhayaan. Dabeete te marka videoga adiga lagaa saaro, videogu meel buu eegayaa, meel buu ayuu yaallaa. Kadib iyagaa dib u eega, qolada Facebooka ayaa wixii bay dib u eegaan haddana. Markaa la socda, ogaada, shan nin oo Soomaaliya oo laba saddex ay Gabooye yihiin, mid annagu aan isgaranayno ayaa la hire gareeyey. I mean isgaranayno, waxaan ka wadaa beri hore aan isku naqaanay. Dadkaasaa la hire gareeyey. Shaqooyinka badan way idiin, waxyaabo badan oo idinka xanibnaa bay idiin fududaynayaan. Waxay idiin fudaydinayaan, yani dad badan ood ka cabanayseen, dad badan oo waxyaabo badan oo aynu u maaro la'ayn baa jirta, harassmentka dadka sameeya oo kale, waxyaabo badan oo noocaasaa jirta. Marka waad u dacwoon kartaan hadda. Shan nin oo Soomaaliya la hire gareeyey. Taas waa taa. Talabaad idiin sheegaya waxa weeye, Habar Jeclay, may maqlaysaan? Habar Jeclay, report gareeya TV-ga. Yaanan Facebook iyo YouTube yaynaan ku arkin fake news ku report gareeya, fake news ku report gareeya. Markaad aragtaan fake news, waan idiin soo dhigay, halkaasaan soo dhigay. TV-gaasi yaanu ka shaqaynin Facebook. Waar caloolxumada, cuqdada, rag waa istilaa, waa kala tagaa. Cuqdada iyo caloolxumada iyo uselessnimada intaa leeg xaggaad ka keenteen? Waxaan leedahay kuwa TV-ga leh ee shaqaaluhu iskaga tegay, haddii laydinka xidhay meesha, dee dhaqan xumadiina iyo cuqdadiina iyo dadka isku dirkiina laga xidhay. Waar Facebook waxaad doontaad ka akhriyi kartaa, Facebook waxaad doontaad ka akhriyi kartaa. Dad magaalo joogaa dee gala, laakiin de isaga dadka tuulooyinka jooga iyo baadiyaha joogaa daawada. Dad waxaanaad sheegaysa run u qaadanayaa jira. Anna gabadhii heblaayo ee halkan deganayd midi buu gelin doonaa. Markaad tidhahdo dad baa la laayay ood been sheegtay, tidhahdo shan naagood baa la laayay oo reer hebel baa la laayay, waa labada reeree jaarkii.
Labada reere jaarkii si ay isku eegtaan, SBC si ay isku eegtaan weeye, oo odayga yare baadiyaha jooga een waxba ogeyn, waxba ma ogo odayga, run buu moodaya wax walba. Waa dad daacada dadka baadiyaha degani, ma yaqaaniin yani beentan aanu dhurayno, waxaanaynu Facebook ka leenay, waxaa ma yaqaanin. Waa dad daacada weeye. Exactly, waxay garanayaan wax runa bay garanayaan. Waa si uu midi u qaato oo u geliyo gabadhu qabo ama gabadha walaalkii qabo ama gabadha uu garanayo ee la qabo ee cidi ay qabto, waa si uu midi u geliyo. Nacdali idinku dhacday, habaara nacdali idinku dhacday SBC channel. Maya report gareeya, maya Naasirow saarantay maaha nin dadkan waxba ma fahmay. Maya report gareeya, ninkani wuu caayay Habar Jecluu ku gafay baan ku uri. Hadalkayga maydaan fahmayn. Ninkani TV-gani waa niman Majeerteene weeye, Dhulbahanta iyo Habar Jeclay rabaan inay isku diraan. Been bay akhriyayaan, waxay leeyihiin miydaan daawan. Anigu live-kii waan ka xidhay, meel Darwiish TV ay ku qorantay baan ka daawanayay, isagoo live ku qabto waa report gareeyay markiiba. Waxaa kale oo jirta, nimankani waxay rabaan inay isku diraan, waa awood baan jirin xaggooga oo waxay yidhahdeen gabdho Dhulbahantaa oo Majeerta oo ay Habar Jecla qabtaa la laayay oo Burcal. Imanka daawada YouTube ka baara, imakadan bay socotaa live-ku, streaming baa ayaa lagu soo geliyey. Meelahan buu hadda cararaya, meelahan ka eega Facebooka. War waxaasoo kale miyaynu aragnay? Ma dad noocaasaynu aragnay? Soomaalida waa isdili jirtay, waa kala tegi jirtay. Dhaqan xumada noocaasa Majeerteena inaad TV-yadiina qabata, inaad waxaa TV ka soo sheegtaan ood waxaa TV-yada ka akridaan, ma dhaqan Soomaali ba mise waa dhaqan Muslim? Aad dadka baadiyaha degan ee masaakiintaas ku dirtaan. Ila garta waa la qaataay, bal inagoon iscaayin, bal gartiina qaat, bal aynu gartana ee bal haddaad fadhidaan gacanta soo taagta oo maxaa idinku wacan? Ila TV-gu Boosaasu ka yaallaa, caawadan Boosaasu war ka soo tabinayaa, Dhulbahantaya Habar Jeclana wuu isku dirayaa. Waar waynu istilno, ninka ciidanka qoriga sitaa ha la isdila dee, la kala calaf qaadaya, waxbaa laysku haystaa, siyaasad baa laysku haystaa, laakiin dadka masaakiinta ah inaad TV u adeegsataan dhaqankiinu, bal aan idin soo qabtay gacanta soo taagtaba. Arwaad salaamantiin dhammaantiin, dhammaantiin waan idin salaamayaa. TV-ga waxaa laga qabto, TV-ga dhaqanka xun leh waxaa laga qabta TV-ga, ha la report gareeyo. Waxaan la hadlayaa Habar Jecla first of all, dhammaantiin horta report gareeya. Qof kasta oo Habar Jecla ah, qof kasta oo Habar Jeclaa ugu dira, maxaa idhahdaa, messengerka. Markaad ugu dirtaan, haddana waxaad ku xigsiistaan qof kasta oo Isaaqa u dira, haddana qof kasta oo Somaliland u dira, haddana inta Ilaahay ka baqato dhan u dira ee Soomaaliya ee Ilaahay ka baqanaysaa ee waxaa xun diidaysa, ee dhibaatada diidaysa u dira. Halla pages-kooda ha laga xidho. TV-gana laftiisana meel laga dacwoodaa jirta. TV-ga laftiisa waynu u dacwoon karaynaa.